Human Rights Watch. Cabdi Iley oo loo yaqaanay Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu kormeeray islamarkaana uu u teli gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska. Muddadii uu xilka madaxweynenimo ee ka ahaa sanadadii 2010-kii ilaa 18-kii, hay-addu waxa ay ku eedeysay Liyu Boolis mas-uuliyad ka ahaayeen xadgudubyo badan oo ka dhana ee loo geystay dad rayid ah oo ay ku jiraan dil sharci darro ah, jirdil. Dacwadda lagu soo oogay xuquuqda xadgudub hurinta colaadaha isirka.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.